Falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalaha muslimiinta ah oo farxad iyo suruurka aan la soo koobi karin ay ka muuqdaan ee dabaaldegahaya, ku faraxsan, isugu yimid weynaynta rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam iyo noolaynta maxabbadiisa la noolaynahayo iyo koryeelidda shacaa'irta diinta islaamka la kor yeelayo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idin bogaadinayaa, waana idiin hambalyaynayaa. Waxaana idiin sugnaatay bishaaro, bishaaro, bishaara idiin sugnaatay. Ridaha Ilaahay iyo raxmadda Ilaahayna ha idiin waajibto. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimkaa wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illaah wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxammedow, fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ha ku farxaan, waxa ay kulminahayaan ayaga faraxaasa oga khayr badane. Fadliga lagu farxahayo waa cilmiga Nebi Muxamed laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Raxmadda lagu farxahayana waa rasuulka daatadiisa calayhi salaatu wasalaam. Intaanoo muslimiina waxay isugu soo baxeen ku camalfal ay ku camalfalahayaan aayaddaas qur'aanka ah iyo muujin ay muujinahayaan inay amarka Ilaahay qaateen oo farxaddu ay dhabka tahay. Maxaa yeelay, qofku markuu faraxsan yahay farxadda ma qarin karo. Waa inuu xaflad sameeyaa, waa inuu shacaa'ir soo qaataa, waa inuu qowl iyo ficilba ku caddeeyaa farxaddaasu inay dhabka tahay. Waad aragteen, muslimiintu markay ciidayaan farxaddaas ma qarin karaane, waa laga dareemaa. Muslimiintu markay reer muslima ay dhisaan farxadda ma qarin karaan ay ku faraxsan yihiin, xafladay qabtaan, waa laga dareemaa. Waxaana mudan in lagu farxo Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo bicthadiisa iyo hadyigiisa iyo turaadkaas weyn ee uu ka tegey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkan iyo maamuusidan maalinkii la dhalay la maamuusahayo muslimiintu ay samaynayaan, nebiga ayaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Yuhuud baa bilowday, been weeye. Faatimiyiin baa bilowday, been weeye. Nebiga ayaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna way sii hormariyeen oo tadawur bay ku sameeyeen oo waxyaalo wan wanaagsan oo aan hadyiga khilaafsanayn ayay ku siyaadiyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida qof walboo muslimuhu uu og yahay, maalinka Isniintaa wuu soomi jiray. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: yowma wulidtu fiihi, waa maalinkii lay dhalay. Sidaasuu nebigu u weyneeyey calayhi salaatu wasalaam. Weynayntii noocaas ahaydee nebigu uu soonka ku weyneeyey maalintii la dhalay oo maamuuska uu u sameeyey ayay muslimiintu farxad ay ku faraxsan yihiin arrintaas ayay sii badiyeen oo sii waasiciyeen ilaa ay dabaaldegyada noocaana iyo kuwo ka waaweyn ee caalamka islaamka ka dhacahaya ay isugu soo baxaan ayagoo muujinahaya. Waxay la mid tahay arrintaasu masaajidda hadda aan ku tukanayno. Nebiga ayaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Masaajid balbalaha oo dhoobaa iyo geeda ka samaysan ayuu nebigu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna way sii hormariyeen arrintaas, marba marka ka dambaysa way sii hormarinahayeen ilaa masaajidka dhagax ay ka dhisaan, ilaa masaajidda ay minaarada u sameeyaan, mixraamyo waaweyne imaanku gala ay u sameeyaan, safiitooyin ay ku xiraan, mutuleel ay ka dhigaan, dabaqyo ay ka dhigaan, sameecado waaweyn ay ku rakibaan, marawaxado iyo laambado ay ku xiraan. Shaygii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baray oo u bilaabay ayay sii wadeen.
Intaas masaajidda horumarka ahoo lagu sameeyeyna wax qof islaamuhu uu diidi kara ama diinta ka soo horjeeda maaha. Mawliidkana sidaasoo kale weeyo, rasuulka ayaa maamuusida noo bilaabay, muslimiintuna tadawur ayay horumar ayay ku sii sameeyeen, kaasaana looga qiyaas qaadanaya. Waxaan ku khatimayaa oo mawliidka nadiir u ah, walaalayaal, Qur'aanka in la qoro rasuulka ayaa bilaabay calayhi salaatu wasalaam, oo waxyigu markuu ku soo degayey asxaabta qayb ka mid ahoo kutaabul waxyi la yidhaahdo, asxaabtii waxyiga qoraysay ayuu nebigu u yeerinahayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay qorayeen. Qoraalkii noocaas ahaa muslimiintu tadawur ayay ku sii sameeyeen. Qur-aanku xarfaha qur-aankay isku kakabeen, hal kitaabbay isugu keeneen, waa dhibceeyeen, way xarakeeyeen, way shadeen, ajzaa iyo axsaab bay u kala sameeyeen. Intaasoo dhan oo tadawurka muslimiintu ay mareenna hal qofa oo diidan ma jiro. Waa shay diinta ku bannaan oo diinta waafaqsan, kanna sidaasuu la mid yahay. Qofka ixtifaalka diidahaya oo dhahaya maxaa soon keliya ugu gaabsan weydeenoo aad shacaa'irtan iyo isu soo baxan iyo tadawurkan maxaa ugu samaynaysaan, qofka nagu haysta, waxaan leenahay haddaysan arrintaas nacayb nebi aysan kuu geynaynin, midda qur'aanka tadawurka lagu sameeyeyna ka hadal, tadawurka masaajidda lagu sameeyeyna ka hadal. Labadaa markaad xal u soo hesho, tan xalkeeda annaga noogu imow. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo Sheekh Farxaan Faarax, cisigiisa Allaha weyneeyo insha Allahu tacaala. Wakhtiga iska gaaban, waxaan rabnaa inaan muxaadaraad goosgoos ah oo culammadu ay noo soo jeedinayaan aanu wadno. Kadibna insha Allah odayaasha ayaa hadli doona oo kelimadooda aan siin doonaa iyo maamulka degmada. Waxaan ku soo dhowaynayaa Fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdulqaadir oo asaguna kelimadiisa qayimka ah ee toosan nala wadaagi doona insha Allahu tacaala.
Ilaahay wuxuu yidhi: laqad manna allaahu cala almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay wuu galladaystay, id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim, wakhtigii uu u soo bixiyey rasuul ayaga naftooda ka mid ah oo aan meel kale laga keenin oo aan malaa'ig ahayn ee bashar ah. Walaalayaal, mawlidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa xaq. Sababtuna waxay tahay shayga xaqaa waxaa lagu yaqaannaa sanadba sanadka ka dambeeya waa ka xoog bataa, wuuna ka sii siyaadaa. Ninkii la odhan jiray Hiriqle ee meliku Kisra ahaa, wafdi uga yimid nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu waraystay. Wuxuu yidhi: muslimiintu ayasiiduuna am yanqusuuna? Muslimiintu ma siyaadaan mase way nuqsaamaan? Maxay ku jawaabeen? Bal yasiiduuna, way siyaadaan. Sanadba sanadka ka dambeeya farxadda nebiga loo qabo way sii siyaadaysaa. Muslimiinta aafaaqda adduunka ay joogaan way sii ballaarinayaan mawluudka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna waa weyneeyey oo daaco ayuu ku weyneeyey, wuuna u mawliiday nebigu sala allahu calayh wasalam dhalashadiisii. Maalinta Isniintuu nebigu soomi jiray. Markii la weydiiyey maxaad maalinka Isniinta u soomtaa, cillada uu sheegay wuxuu yidhi: fiihi wulitu, waa maalinkii lay dhalay, waa maalinkii lay dhalay. Maalinka nebiga la dhalay sala allahu calayh wasalam oo caaway oo kale ah waa habeenkii koomkaani nuurka uu ku soo siyaaday weeye. Habeenkii nebiga la dhalay sala allahu calayh wasalam wax allaala wixii dhulka saarnaa oo dhan way ifeen, farxaday nebiga ku farxayaan sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, nebigeennu nuur ayuu ahaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa nuur ku sheegay oo sida hadda shiikhu uu akhrinayey, Ilaahay xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur ayaa la yidhi. Nuur. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa faynuus la daarto oo la ifsaduu ahaa. Habeen habeennada ka mid ah Caa'isha oo marya tolanaysa ayaa cirbaddii ka dhacday oo ka dhuntay. Markaasaa nebigu u soo galay sala allahu calayhi wasalam. Cirbad dhuntay waad garanaysaa.
Cirbaddii waxay ku aragtay nebiga wejigiisa nuurkii ka baxayay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam diib la udgado oo la udugsado ayuu ahaa. Gabadha Ummu Sulaym la yidhaahdo, Anas hooyadiisa, ayuu nebigu soo booqday sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka tirteen nebiga dhididkiisii nebigu inta seexday sala allahu calayhi wasalam. Markuu weydiiyey nebigu dhididka waxay u tiranayaan, ayay waxay yidhaahdeen, waan udugsanaynaa rasuulka Ilaahayow. Bal fiiri, hadda adigu dhididkaagu ma caraf buu leeyahay? Maya, caraf ma leh, waad iska mayrin. Laakiin nebiga xabiibkeenna sala allahu calayh wasalam dhididkiisu barafuun iyo catar guryaha la dhigta ayuu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaana la ka rabaa inaan dhaqankeenna wax ka beddelno oo nebigu sidii uu yeeli jiray akhlaaqdiisii aan ka dabeeca yeelanno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam masaakiinta ayuu quudin jiray, inaan masaakiinta quudinaana laka rabaa. Nebigu wuxuu ahaa dulqaad badanee raxiim ah, inaan isu naxariisannaa la doonayaa. Nebigu deriska waa u wanaagsanaa, inaan deriskeenna isu wanaagsanaanaan la doonayaa. Akhlaaqdii nebiga oo dhan inaan ka dabeeca yeelanno ayaa bishaan la doonayaa. Maxaa yeelay inaan nebiga raacno ayuu Ilaahayna amrayaa subxaanahu wa tacaala, si maxabbanna lo kaga helo. Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii. Nebi Maxamedoo waxaad ku tidhaahdaa, haddaad Ilaahay jeceshihiin anigay soo raaca. Markaan nebiga raacno sala allahu calayh wasalam ayaa Ilaahayna jeclaanayaa. Markaasi walaalayaal, maxabbaana laka calayhi wasalam ee asxaabtu u qabeen. Ninkii gaalka ahaa ee nebiga sala allahu calayh wasalam iyo asxaabtiisa sifaynayay wuxuu yidhi, wallaahi maa ra'aytu axaddan yuxibbu axaddan ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxameda. Ilaahay baan ku dhaartay, anigu qof ma arag qof jecel sida asxaabta nebigu ay Nebi Moxamed u jecel yihiin sala allahu calayhi wasalam. Hadduu nebigu candhuuf tufo dhulka ma gaaraynin ilaa qof gacantiisay ku dhacaysay, markaasay leefayeen oo ismarinayeen. Allaahu akbar. Nebigu waa istoobay, dhiiggiisii nin buu u dhiibay, wuxuu yidhi, soo duug. Markaasuu cabbayba gebigeedba, waa dhiiggii waa cabbay. Hadhow baa nebigu sala allahu calayhi wasalam weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, dhiiggii anaaba cabbayba, uma quurin inaan dhulka ku daadiyo. Muxuu nebigu ka yidhi? Ilaahay baan ku dhaartaye, dhiiggaygu horta naari taaban mayso, mar haddii dhiiggaygii ku galayna naar xaaraan bay kaa tahay. Balday waafajintaa Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa waafajiyey subxaana wa tacaala. Walaalayaal, halkan waxaan iskugu nimid, waxaan muujinaynaa inaan nebiga jecelnahay sala allahu calayhi wasalam. Shayga meesha lagu hayo ayaa kulanku ku baysgaraysan yahay. Idinkaa qaymayn kara. Macruufkii baa la is amrayaa, munkarkii baa la iska reebayaa, waxaa la isku boorinayaa nebiga muxabadiisa sala allahu calayhi wasalam. Nin asxaabta ka mida baa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, goormay saacaddu dhacaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, mactadadta lahaa, maxaad u diyaarsatay? Maxaad u diyaarsatay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxba uma diyaarsan aan ka ahayn nebiga muxabadiisa, adaan ku jeclahay rasuulka Ilaahayow. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, innaka maca man axbabta, qofka aad jeceshahay baa maciisa noqonaysaa. Camalkaagu hadduu gaaban yahay laakiin maxabba lagaa helo, nebiga miciisaa tahay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, asxaabi rasuulillaahi markuu nebiga jaritaan aado way dabagelayeen, timihiisay qaadanayeen, markaasay intay biyo ku shubtaan bay Tahliil ahaan u cabbayeen. Bal fiiri, nebiga isagoo dhan baa nuur ahaa, cad la tuura ma lahayn. Nebiga sala allahu calayhi wasalam subixii markuu waagu baryo oo salaadda la tukado, dadka magaalada Madiina ka khidmeeyo oo dhan waxay soo guranayeen weelashay soo guranayeen. Markaasay waxay u keenayeen nebiga sala allahu calayhi wasalam intay biyo ku soo shubtaan. Biyaha qaboow oo baryey ayuu nebigu gacantiisa shariifadaa dhex dhigayey. Maxay samaynayaan marka? Intay la tagaan bay cabbayaan. Subax kasta oo waagu baryo weelashaa nebiga loo keenaya sala allahu alayh wasalam inta biyo lagu soo shubo.
Nebigay aahartiisa barakaysanayeen asxaabu Rasuulillaah. Aan ka dabeeca yeelanno xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna ma dacaa lillahi daa. Ya nabi salam calayka, ya rasuul salam calayka, ya xabiib salam calayka, salawaatu calayka. La dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna ma dacaa lillahi daac. Ya nabi salam calayka, ya rasuul salam calayka, ya xabiib salam calayka, أيها المبعوث فينا جئت بالأمر مضاعي، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وزد وبارك.
Insha Allahu tacaala waxaan ku soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Axmed Cali Daahir oo asaguna kelimaadkiisa qayimka ah inoo soo jeedin doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الأعزاء، maqaamkan aan joogno iyo wixii munaasabka ku ahaa culammadii baa ka hadashay. Maqaamkan waa maqaamulmaxaba, waa meeshii nabiga sala Allahu calayhi wasalam jacaylka lagu qabo, loo qabo, lagu soo muujinayay. Xaqiiqatan waxa qofka mu'minka uu ku guulaystana waxa ugu muhiimsan, waxa qofku uu helo waxa ugu muhiimsan waa nabiga jacaylkiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad u siiyo, Ilaahay uu makaniyo. Asheekh Cabdiraxmaan Azaylaci waatuu lahaa: maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin bihamnun ilaahi fahiya afdaalu mahyaci. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci wuxuu ka hadlay nabiga sala Allahu calayhi wasalam jacaylkiisa xukumka uu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin. Nabiga jacayl la jeclaado shay iska sunna ah, shay haddii uu rabo qofka uu ka tegi kara ma ahan, bal waa farad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka raali noqonaynin, uusan wax ka aqbalaynin qofka laga waayo. Waata waa tii nabigu sheegayay sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa xadiidkii saxiixa ahaa: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axadkiin ma rumayn, iimaan ma leh, ilaa aan ahaado anugu mid isaga xaggiisa looga kalkacayl badan yahay waalidkii isaga dhalay, ilmihii isagu dhalay. Sidaan ogsoonnahayba waxaa jira wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu fidri oga dhigayo, dabiici ku dabeecaysan. Arrintaasi waxaa weeye xubu alawlaadi waxa weeye walaabaa, xubu alawlaadi waalwaalidiin, waalidiinta iyo ilmahaba galgacaylkooda waa shay dabiici ah oo Ilaahay uu ku dabeeceeyo insaanka. Shaygii dabiicigaha nooca ahaa ee insaanka fidradiisaba ay keensanaysay, Ilaahay nabigu wuxuu leeyahy sal Allahu alay wasalam: ilaa anugu aan ahaado fidradiisa, shaygaa Ilaahay fidrada oga dhigay mid aan uu ka hormariyo, mid uu ka hormariyo ilaa aan ahaado, axadkiin iimaan male buu nabigu leeyahay. Nabigu nafyi buu isticmaalayaa sala Allahu aleyh wasalam. Xoogaa iimaankiisa baa ku jira ma aha, waa laa yu'minu, maba rumaynba.
Waana garanaysaan saxaabiga weynaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ardaah, markuu nabiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Rasuul Allow, wax walbaan anugu kaa jeclahay." Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, ilaa naftayda maahane. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam: "Cumarow, iimaankaadu ma kaamil noqon." Markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey darajada weyn ee qof nasiib lou helo, qof Ilaahay rabo Ilaahay ku manaysto, darajada maxabada sare baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, xataa naftayda waa kaa jeclahay." Markuu sidaa leeyahana hadal iska yidhi ee afka maray ee aan qalbiga jirin ee aan xaqiiqo ahayn ee khayaali amay ahayn, Ilaahay baa markiiba ku irsaaqay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Al'aana yaa Cumaru, Cumarow, haddaa iimaankaadu kaamiloobay." Ilaahay marka ha inagu irsaaqo maxabo kaamila. Xaqiiqatan qofkii Ilaahay siiyo waa wax Ilaahay waan qofku siiyey. Sheekh Cabdiraxmaan Izaylaci markuu ka hadlay xukunka maxabada buu Ilaahay baryey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Bihamnun yaa Ilaahi fahiya afdalu maa yaci." Ilaahayow nagu galladayso ayada, Ilaahu keligeed nagu galladayso. Bihamnun, bihaa jaari majruurka waxay ku tacalluqayaan umnun oo ka dambaysa. Shay xaq u lahaa in la dib mariyo, haddii lasoo hormariyana xasri buu faa'iideeyaa. Ilaahu ayada keligeed nagu galladayso. Ayada keligeed qofka Ilaahay siiyo xaqiiqatan waa liibaanay. Maxabo keliya qofka la siiyo wax ka dhimaqan ma jiraan. Maxabada ayadaa waxay keensanaysaa hadda nabigu markuu qofku nabiga jecel yahay, waxay keensanaysaa oo qalbigiisu nabiga u hilowsan yahay inuu qofku raaco nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu rabay. Nabigu siduu waxa weeye u cibaadaysan jiray inuu isku dayo, walow uusan gaari karin qof bini aadan oo haddeertaan jooga iyo mid hore xilli hore joogayba, nabiga sala allahu aleyh wasalam meeshuu ka gaarsiisanaa Ilaahay awaamirtiisa fartoonkeeda iyo nawaahida Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebitoomidooda. Bal asxaabtii baana gaari karin, bal taabiciintii baana gaari karin, bal atbaacu taabiciin baan haddeertan dadka jooga aysan gaari karin. Marka wuxuu yidhi: "Bihamnun yaa Ilaahi fahiya afdalu maa yaciin." Ilaahu iyada keligeed nagu galladayso. Ayada ayaa waxay tahay wax macayga wax u fadli badan. Maxabo qofka la siiyo xaqiiqatan soon iyo salaad qof aan maxabo lahayn soonkiisa iyo salaaddiisu waxaa ka qiimo badan oo wax badan aan u dhoweyn oo wax badanna ka horraysa maxabada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Bal hadda lagama aqbalinba soonkii, acmaasha in laga aqbalo waxaa ka horreeya in qofku inuu iimaan leeyahay. Iimaanna ma yimaado walaa yastaqiim xataa yuxiba rasuula sala allahu aleyh wasalam. Ilaa qofku uu nabiga jeclaado iimaankiisu mustaqiima ma noqdo, camalkiisa oo dhanna marduud buu noqonaya mar haddaan iimaanki toosin. Oo acmaasha oo dhan laga maarmaan waxaa u ah sixadooda iyo qabuulkoodaba, waxaa laga maarmaan waa iimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka iyada ha nagu galadaysto. Iyada qofka la siiyey waxaa la siiyey wax weyn. Hadda nabigu waatuu lahaa sala allahu aleyh wasalam: "Almar'u maca man axabba." Qofku cidduu jecel yahay macooda ayuu ahaanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala iyada hanagu galadaysto. Nabiga sala allahu aleyh wasalam mawlidkiisa meesha laga dhigo, sida xufaadda islaamku ay sheegayeen, waxaa lagu meesha deegaankaa laga helaa amni, deegaanka waxaa laga helaa barwaaqo, sida xufaadda islaamkuna ay sheegayeen. Xaqiiqatan ama ammaanka annagu waa haysanay jariiman, lilaahi alxamdu walminna. Halka haddaa waxaa oga tagat meesha ogaala subaxi waanaysaa. Xaqiiqatan waa helnay ammaanka, waana aragnay, cayaanan baan u aragnay. Micid baa anaga ammaankeenna misugta? Micid baa ammaankeenna ku xiran yahay? Waddamada dunida had awoodda sheegta, sida waxaa weeye Yurub iyo America oo kale, ammaanka annagu aan haysano ma haystaan. Xaqiiqatan ma haystaan ka annagu haysanno. Ilaahay subxaana wa tacaala marka shaygaa weynaan ku liibaanay kuwii daa'iman Allah naga dhigo, Allahna naga aqbalo acmaasha saalixaadka oo dhan. Intaasaan kelmadda ku soo gaabinayaa. Fama asabtu famin Allah, wama akhda'tu famin nafsi wamin ashaytaan. Aqulu ma samictum waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiin walmuslimaat fastaghfiruuhu inahu huwa alghafuur.
Waqtigoo iska gaaban, insha Allahu tacaala waxaan siinayaa kelimada odayaasha si ay nooguna duceeyaan noona dhiirigeliyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa oday Cabdinuur Yuusuf.
Anagu waxaan diyaar u nahay odayaal anoo ka hadlaya degaankaba inaan culummada raacno, qaabka aan noo keetan ama ujeed aan ku raacno. Weliba waxaan aad u bogaadinayaa oo si fog bogaadinayaa gabdhaha. Aad baan gabdhaha waxaan u leenahay: gabdhahu soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Dadkii diinta Allah idin barakeeyo. Maxbaban bay ka wata xabadina Allah siyaadiyo. Dhallinyarada sidoo kale leenahay, waxaan Ilaah ka rajaynaya Ilaahay nabigu nagu soo waraabiyo, raxmad Ilaahay nagu siiyo, roob Ilaahay nagu siiyo, liibaan Ilaahay nagu siiyo, tawfiiq Ilaahay nagu siiyo, madar khayr qaba Ilaahay nagu siiyo, nabad Ilaahay nagu siiyo, caafimaad Ilaahay nagu siiyo.
Barakaatuhu. Oday Cabdinuur cizigiisa Allah weynay, ducadiisana Allah inoo aqbalo, insha Allahu tacaala. Xafladeenna waa khatimananaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada, Mursal Cabdilla Khalaf.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantiin waa idin salaamayaa, gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culimmo.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waana idiin hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Mawliidka aan isugu soo baxnay, wakhtiga ajiibka aan soo ajiibnay weynaynta nebiga calayhi salaatu wasalaam, waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Intaa kadib culimmadii baa hadashay, waxay inoo sheegeen cilmigii nebiga weynaantiisii, in la soo dhoweeyo la raaco. Waxay inoo sheegeen kala dambaynta iyo islaamnimada iyo derisnimadu waxa ay leedahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, innagana kuwa Ilaahay ku anfaca hayna ka yeelo. Intaa kadib waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga, waa ducayn doonaa insha Allahu tacaalaa. Nabadda aan ka wada shaqayno, mawliidka iyo siyaarta nebiga ha la xoojiyo, ha la isugu soo baxo, culimmada ha la taageero. Culimmadana waxaan leeyahay kuwii inoo sii wada oo hoggaan inoo ku noqda Ilaahay ha ka yeelo. Innagana kuwii ajiiba oo culimmada la shaqeeya oo nabiga fadligiisa iyo barakadiisa iyo weynankiisa aan sii dayn Ilaahay hana ka yeelo. War wax badan aynu heli jiraynu weynay, roobkii inoo di'i jiray baa ina ku yaraaday, dilkii iyo xaqdigii baa ina ku batay, jilaalkii iyo abaartii baa ina ku dheeraatay. Halkaas waxaa ka muuqata wax badan oo aan yeeli jirray inaannu ka tagnay. Waxaan leeyahay aan ku noqonno waxaynu ku soo dhaqmi jirnay, isku xirnaantii, islaamnimadii, isu gargaariddii, wax iska maqalkii, ducadii aan wada ducaysan jirnay, wixii aan isugu hambaliyayn jirnay, siyaartii nebigu aan weynayn jirnay. Dhammaanteen waxaan leeyahay aan ku noqonno, dib aan ugu noqonno, inta ayna ka maqanna aan ugu yeerno, ilmaheennana aan ku tababarno, culimmada aan ku taageerno. Xariggaas xarig weyn weeye, aan haysanno, yaynaa sii dayn baan leeyahay. Intaas waxaan kaga hadlayaa weynaynta nebiga. Waxaana isleeyahay insha Allahu tacaala waa aqbali doonnaa. Anna kolley waana ku dhaqmi jira, waana ku dhaqmi doonaa insha Allahu tacaalaa. Idinkana sidoo kale idiin rajaynayaa. Intaa kadibna wakhtigaa gaaban waa ducaynayaa. Ducada Allah inoo aqbalo. Mawliidka fadligiisa iyo nebiga siyaartiisa iyo weynayntiisa Ilaahayna ku soo doojiyo. Shayddaanka iyo waxayna ku dhex jira Ilaahayna ka saaro. Intii habowsan Allah inoo soo hanuuniyo. Intii aan hanuun u qorrayn innagana dhibaataynaysa Ilaahayna ka qabto. Intii aan hanuunsanayn waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay qabto odhan mayno, Ilaahay soo hanuuniyo. Innaguna muslim baynu nahay, daris baynu nahay, Ilaahay isu keendumo, qalbigiina isu keendumo. Masaakiinta kuwii caawiya oo iscaawiya oo is-ilaaliya Ilaahayna ka yeelo. War jilaal baynu qabnaa, jilaalka Ilaahayna ka jabiyo. Fadliga nebiga, isu imaadkeenna, ducadeenna, isku caloosha aynu nahay, saqiir iyo kabiir, Qur'aanka kariimka fadligiisa Ilaahayna ku soo doojiyo. Ilaahayna ku soo doojiyo. Jidaalka Allahayna ka saaro. Dilka iyo xaqdiga iyo balaada Ilaahayna ka qabto. Ilaahay hayna ka qabto. Innaga kuwii istaageera oo istaageeri doona Allahayna ka yeelo. Culimmada joogta oo culimmadeenna islaamka ah kuwii aan ka hor imaan oo taageera Ilaahayna ka yeelo. Culimmadana middii meel fiican ayna marisa Allahayna ka yeelo. Ayaabahan waxaa maqlaya culimo qorya sidatee, kitaabka Ilaahay gacanta u geliyo. Qoriga iyo xaqdiga iyo dhibaatada kulligan Allahayna ka dhigo. Caamadaa awal looga ducayn jiray, haddana culimmadaa ku darmatay. Culimmada Allah soo hanuuniyo. Wixii habowso Allah soo hanuuniyo. Caamada Allah soo hanuuniyo. Carruurta Allah inoo soo hanuuniyo. Dhammaanta Ilaahayna ka yeela kuwii gacmaha isqabsada. Madarka Allah inoo furo. Ilaahu madarka noo fur. Ilaahu madarka noo fur. Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu nabaadka noo soo celi. Ilaahu madarka noo fur. Ilaahu jilaal baan joognaaye. Ilaahu doog noogu beddel. Ilaahu mid barakaysan oo khayr qaba oo aan wakhti lahayn oo aanna wakhti u qaban khasnadaadu ku jira Ilaahu nooga sii daa. Ilaahu noo soo fur. Ilaahu noo soo fur. Ilaahu noo soo fur. Ilaahu mid ceesha iyo baraagaha iyo meel walba iyo balida noo buuxiya oo aan aafo lahayn Ilaahu noo fur. Ilaahu noo fur Rabbiyow. Ilaahu fadligaaga iyo weyninkaaga iyo barakadaada khasnadaada wax ka dhimaysa Ilaahu nooga fur. Ilaahu nebiga fadligiisa. Ilaahu Nabi Maxamed fadligiisa. Ilaahu siyaarta nebiga fadligeeda. Ilaahu isumaadka iyo fadligeeda. Ilaahu noogu soo dooji Rabbiyow. Ilaahu saqiirka barakadiisa. Ilaahu saqiirka aan dembiga halkaa u soo baxay dartii. Ilaahu kitaabka Qur'aankaa dartii. Ilaahu nagu dooji Rabbiyow. Ilaahu caasinimada ha noogu caroon. Ilaahu caasinimada ha noogu caroon. Ilaahu caasinimada ha noogu caroon. Ilaahu balaayada iyo xaqdiga iyo dhibaatada Ilaahu naga qabo. Allahumma salli calaa Maxamed. Faatixa. Cafaa leeya masaabax. War cafaa leeya masaabax. War cafaa leeya masaabax. War cafaa leeya masaabax dhammaanteen. War aan iscafino. War caloosha waxaan isugu haynaa iska dayno. War caloosha waxaan isugu haynaa iska dayno.
War dadka deriska ha is ilaaliyo. Waxaa inoo ku filan khayr deriska oo qof walba deriska ilaaliyo. War deriska ha la ilaaliyo, deriska ha la ilaaliyo, ha lays ilaaliyo. Deriska qofkii baahan oo bakhtiyaya oo aad aragtaan soo sheega. War xaafad walba iyadaa iska warqabta. Qofka baahan oo deriskaa cuqubaa ka dhacda. Dad xishoonayaa jira, wakhti adag baa lagu jiraa, yaan laysqarsan. Ha la soo sheego ciddii deriska wax si ka yihiin oo dhibaatada la soo sheego, muslimku isku filan yahay. Asalaamu calaykum.